Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalka Cabdilcasiis Barrow. Qodobada caawa oo ay 13 Juun tahay sanadka 2026 aan idinkugu hayo dhinacyo kala duwan taabanayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu goor dhoweyd ku dhawaaqay in beri oo Axada heshiiska la saxiixi doono, laakiin heshiiska kadib waxuu yidhi waxaan soo wadaa waxyaabo la yaab leh. Waxa uu leeyahay arrinta Iiraan si fiican ayaan u baari doonaa meelaha nuclearka, innagaa halkaa tegi doona, kadibna Iiraan waxaan xaqiijin doonaa inaysan haysanayn wax nuclear la yidhaahdo ama uranium ay hodmiyeen. Waxaana ula dan leeyahay dowladda Iiraan buu leeyahay waxaan ku heshiina waxaa ka mid ah inay noo ogolaadaan wadankooda inaan galno, halkaasna waxaan u diri doonaa khubaro iyo rag si fiican arrimahaasi u yaqaana. Talow Trump xaggee dunida u wadaa? Warkan uu sheegayo ma dhabbay ka tahay mase Iiraana naqaldaysa? Ma Trump ayaa habeenkii markuu meel tago keligii isku sheekeeya oo sheekooyinkan isku sheega, mase waxa uu sheegayaba waa dhab? Dib baan u eegi doonaa qodobkaasi oo xasaasi ah. Waayahay, dowladda Bakistan waxa ay si weyn ula hadashay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaa la isla afgartay heshiiska iyo saxiixiisa iyo weliba qaabka loo qaadi doono. Dowladda Iiraan weli shaki bay qabtaa, iyadoo maalinta barriya la leeyahay dunida markhaati ayay ka noqonaysaa waxyaabaha taagan. Iiraan iyo Pakistan waxay sidoo kale wada diyaarinayaan waxyaabaha laga wada hadli doono, iyadoo wasaaradda amuuraha dibadda Iiraanna ay tiri wafdi baanu diraynaa oo gaari doona meel kasta oo wadahadalku uu ka dhici karayo. Madaxweynaha dalka Iiraanna, ninka la yidhahdo Mascuud Pezeshkian, waa isdaad raaciyey xilliga xiisadda meel adag ay maraysay oo heshiiska lagu dhowaaday. Trump waxa uu la helay bahal la yidhaahdo legdina oo la yaab leh, waxaana uu leeyahay qubaraha naga dilaan, madaxa naga laayaan, saraakiil ciidan ha naga baabi'iyaan, laakiin Trump isaga oo jilbaha dhulka dhiganaya ayuu heshiis nala gelayaa. Marka caalamka ha ogaadaan waxaa la yidhahdo Iiraan inaysan ahayn dad jilicsan oo sidii ay doonaan laga samaysan karo. Caawa dowladda Iiraan warka ka soo baxaya looma dulqaadan karo. Gantaalihii Khaybar iyo kii Camaad la dhihi jiray iyo kii Sajiil aad u taqaaneeno, barnaamijyadii gobolka Bariga Dhexe intaynu falanqaynaynay aan indhaha ku haynay, hadallada diblomaasiyadeed ee kasoo baxaya dowladda ayaaba caawa ka daran waxaasoo dhan. Mas-uul Maraykanna waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha Washington ku qasbay inay heshiiskan si deg dega u qaadato. Wargeyso kala duwan oo Maraykana ayaa xiganaya dooda ninkaasi oo waxay leeyihiin howshu siday Maraykanka ay u malaynayeen markii dagaalka la gala waa iska bedeshay. Ninkii Netanyahu ahaana daad kale ayaa ku soo fakanaya maalmaha soo socda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxauu yidhi dunida ha ay dhagaysato, magaalada Bayruut iyo magaalada Dimishiq ee caasimadaha Lubnaan iyo Syria waa halka amniga qaranka qowmiga ah ee wadanka Turkiga uu ka bilowdo. Sidaa daraaddeed waxay hadda ka dambeeya xiisadu haddii ay sidan sii ahaato innagaa soo faragelinayna. Turkigu ma dagaal ayay isku diyaariyeen mase waa uun hadalladii dulkaxaadiska ahaa iyo laabkicinta ninkii ahaa Erdogan ee gobolka Bariga Dhexe? Hadalkaa lama dheelisan karo. Toddobaadkan lix diyaaradood oo dowladda nidaamka Israel ay leeyihiin oo cirka galay oo rabay Iiraan inay soo duqeeyaan ayaa arkay mid ka mida wadamada gobolka oo isdiyaarinaya oo raba Tel Aviv inay garaacaan. Si deg dega ayay u fariisteen. Weliba nidaamka militariga Israel iyo dowladda Maraykanku waxay yidhaahdeen wadankaasi magaciisa lama sheegi karo, ha la qariyo, xiisadan waa culus tahay. Hadda marka Erdoganna hadalkan uu leeyahay malaha banaankuba iskeenay isaga iyo Masar ayay warbaahintu lahayd, malaha waa Masar, maya waa Turkiga. Hadda laakiin Turkiga wuxuu leeyahay waa aniga, sida doodiisa caawa ka muuqanaysa. Qodobadaas ayaan rabaa inaan isugu kaa xiro iyo xiisada gobolka Bariga Dhexe. Ma Turkiga ayaa ismutaxaya? Ila socda. Ri oo Axada dunida sheeko weyn ayaa u taalla, waxaana laga hadli doonaa arrimaha nabadda, dib u heshiisiinta, wadaxaajoodka iyo saxiixa heshiis taariikhi ah, sida uu Trump hadalka u dhigay. Anig ma dhahay, laakiin Trump wuxuu leeyahay heshiiskani waa mid taariikhi ah, dhegta koraa loo haayo.
Weliba waxa uu leeyahay waxaan heshiis la gelayaa dal caadiya maaha, waa wadan la yidhaahdo Iiraan oo aan ka laynay saraakiishii, madaxdii ugu sarreysay, khubaradii sayniska, hogaamiyihii wadanka xataa uu ku jira iyo Cali Laarijaani. Iiraanna marka aan heshiiskan la gelayno, waxaa talada ugu dambaysa ay ka go'daa Mujtaba Khamenei oo ah ninka uu dhalay Cali Khamenei oo aan dilnay. Marka waxa uu leeyahay heshiiskan waa taariikhiyo, wiilaan aabihii dilay iyo aniga ayaa dunida ku heshiinayna. Weliba inaan heshiino aniga ayaa soo qorqoray, Iiraanna waa ii soo aqbashay. Ninkii Trump ahaa dooda caawa uu soo bandhigay ee uu ku qoray barta Truth Social horta sidaasay u dhigan tahay. Intaa kuba ekeen adugu. Waxa uu leeyahay markaan heshiiskan dhammayno ee caalamka uu markhaati ka noqdo, qubraan diraya. Qubradaasi waxay gelayaan gudaha wadanka Iiraan. Haye, oo maxay samaynayaan marka? Waxay tegayaan xarumihii nuclearka, annagaa dabay dacal u baarayna, kadibna waxa meesha yaallaan qaadaynaa haddii ay wax yaallaan. Adduunkan waxaan u xaqiijinaynaa Iiraan in aanay noqon doonin waddan halis ku noqonaya gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan marka la isku geeyo, waxa uu leeyahay jamhuuriyaddii Tahraan ahayd waan edbinay. Horta hadalka Donald Trump sidaas ayuu u dhigan yahay. Waxa uu sidoo kale leeyahay Iiraan mudday ahayd derbi adag oo lama taabtaana, lama jiiraan ah, looma dhowaadaan ah, ciddii u tagtana ay faraha ka gubanaysay. Waxaa laga baqayaba uu leeyahay meelaan waxba jirinba. Ciidamadii anaa burburiyey, nidaamyadoodii gantaalaha waan garaacay, waxaan ka dhigay Iiraan hal dhumay iyo hal dhaan raacay iyo hal la baadigoobayo. Hadalkaasoo horta sidaas leeyahay odayga. Intaa markii uu sheegay kadib, waxa uu weerar ku qaaday nimankii ahaa dimuqraadiyiinta. Barack Xuseen Obama oo ahaa madaxweynaha keliga ah ee madowga ah ee laba xilli oo isku xigay wadanka Maraykanka soo hogaamiyey ayuu kabaha kala baxay. Trump waxaad moodaa mararka qaar inay sunniyaha u xiran yihiin oo aanu wax kaftana agtiisa oolin. Waxa uu leeyahay heshiiskii 2015 wiilkan madow ee Maraykanka beri lagu saday xilkiisa ugu sarreeya waaba iska baqay nimanka. Waxay ahayd sidaan aniga u samaynaya inuu u dhuudhuujiyo, marka uu si weyn u garaaco xaaladda uu meel weyn geeyo. Markii uu Trump intaa yidhi oo hadalkaasi warbaahinta ka sheega caawa bartiisa Truth Social uu ku qoray, warbaahintii dhammayd ay xiganayeen, wiil baa soo istaagay oo Iiraan jooga. Waxaa la yidhi oday aan oday loo hayn waa mushkilad. Ninkii Mascuud Pezeshkiana soo istaagay. Waxa uu leeyahay Trump looma jawaabinba, isaga dhanba lama soo qaadan, waa la ignore gareeyay, meelaa la iska dhigay, doodiisa iyo hadalkiisa iyo magaciisa iyo waa la iskala weynaada xataa in la sheego. Waxa uu leeyahay ninkan khubaro saynis ha la dilo, dad siyaasiyiina ha la baabi'iyo, madaxdii wadanka aan weyno, rag saraakiila aan ciilka iyo lixodka dhigno, laakiin wadankan Iiraan la yidhaahdo taariikh buu qoray, caalamkana waa isbaray. Dhammaan dhinacyadiina soo weeraray iyagoo nugul oo gorodda hoos u laalaadinaya oo kabtana midna gacanta ku wada, midna lugta ay ugu jirto, xataa qaabay yihiin aanan aqoon ayay noo yimaadeen. Waxay leeyihiin saaxiibyaalow raalli ahaada, heshiisaan rabnaa. Marka wuxuu leeyahay guushaada baqaa lagu daraa, inaan iska dagaalanno oo aan mushkilad isaga jirno macno weyn ma keenaysa ee heshiiskii aan qaadanay, dowladda Iiraanna beri heshiiska la gelaya iyadaa taariikh ku leh. Waxay sidoo kale yidhaahdeen ninka Pezeshkian uu leeyahay waxyaabaha danaha qaranka taabanaya, national interestiga wadanka Iiraan lagama gorgortami karo. National interestiga wadanka Iiraan hadda yaalla muxuu yahay marka? Horta waxaa ka mid ah arrimaha uraniumka, 440 kilogram oo uranium ah oo la naaxiyey oo Fordo iyo Asfahaan iyo Natanz iyo meelo kale ku yaala, lama taabtaan waaye, lagama hadlaayaba. Horta ciddii ka hadashana macnaheedu waxay tahay kuwa xadgudbaya oo taabanaya jiraalka iyo mustaqbalka qarannimo ee wadanka Iiraan. Marka nina islaantiisa nin kale uma dhaafo. Maraykanka sheekadiisana waxay ahayd buu leeyahay qoraaxdii Soomaaliyeed ay ahayd nin gabadh nin xaaskaada raba gabadhaada kuma qanco. Marka ujeedaduba waxay ahayd uraniumkan iyo waxaan waa lagu soo lugaduubanayaa, waxay ahayd in loo socdo shidaalka wadanka Iiraan. Sidaa daraaddeed horta.
Iiraan ma noqonaysa meel halaq mareen oo shidaalkeeda la aadee, nuclearka waaba dan qaran, maxaa shidaal la gaaraa horta? Dood kale odaygii meesha keenay Pezeshkian ahaa haddana waxa uu leeyahay waxaan la yidhaahdo marinka Hormus waa in Trump iyo dowladdiisu ay qiraan in ay tahay hanti dowladda Iiraan ay leedahay, lagama tanaasulay, lacagaana qaadayna weliba. Trumpna wuxuu leeyahay waa nin lacag ma qaadaysaan, meeshaasi waxbaa ka jira, xagga dhigaa la yidhi marinka Hormus maba laga hadlayaba. Wax kaloo meesha taagan waxaan la yidhaahdo lacagtii la inaga xayiray caalamka waa inaad bixisaan. Arrintaa marka dooda iyaday taagan tahay, barnaamijkeena hore intii la socotay, Iiraan waxa ay bilowday dowladaha Carabta inay tiraawaada garaacaya haddii kala baadisiiya. 3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa laga aruursaday nimanka Imaaraadka ahaa. Waxyaabaha Kuwait iyo Baxrayn iyo Jordan loo garaacaya oo Imaaraadka looga wareejiyey, nimankeena saayiddaha markay nafta u yaabeen waxay yidhaheen war Maraykan lama badbaadinaye, aan jaab ka furno, lacagtooda isku badbaadsheen. Arrinta markay halkaa taagan tahay, mas-uul dowladda Maraykanka ka tirsan oo xilka uu hayo aada u sarreeyo oo nin la qadariyo ah sida warbaahinta ay sheegayaan, laakiin magaciisa qariyey, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha miiska saaran ee wadaxaajoodka laga galay ee biri qalinka lagu duugayo ay dhinacyadan isugu imaan doonaan. Aan akhriyo nuxurka warkan oo goor dhow uu baahiyey wargeyska la yidhaahdo Ra'yulyoom. Waxa uu leeyahay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay aaminsan tahay inay gaartay heshiis aada u xoogan oo ay la gashay waddanka Iiraan, inkasta oo uu xusay hadalladii maanta ka soo baxay Bakistan inay sii xoojiyeen jiritaanka heshiiska. Ilaahay afka Bakistan sidaa rabaa ka yeersiiyo ayay Maraykanka ka taagan tahay. Waxay leeyihiin caalamkaaba na aamini waayo, Bakistan ha hadasho si arrintan ay u dhacdo. Marka ninkii Trump xataa jahwareer saaxiibadii inuu ku dhaco waa dareemayaan sida nuxurka hadalkan ku jira. Oo si hadla ninkan muxuu leeyahay? Mas-uulkan wuxuu sheegay baa la yidhi in heshiiska ay ku aqbashay Iiraan in ay dib u furto marinka Hormus, taasoo ay ku tilmaantay shuruud aas-aasi ah oo heshiiska ka mid ah. Waxaa intaa uu ku daray baa la yidhi in suurtagalnimada marinka la furo maraakiibta caalamiga ah aanay wax lacaga laga qaadi doonin. Fiiri Maraykanka meelaha uu ka jabaan rabaa inaan kuu sheego. Maraykanka meelaha uu ka jabay waxaa ka mid ah markii dagaalkan isagay Israel ay qaadayeen Trump 28-kii bishii Febraayo ee 2026-ka, marinka Hormus waa la marayay, maraakiibta wax lacaga lagama qaadayn, xaaladda meeshaana durdur ay ahayd. Maanta maxaa lagu loolamayaa mataqaanaa? Iiraan inay tiraado horta meeshii shalay la marayay ee cidlada ahayd, inay tiraado horta anaa iskale, baadi ninkii lahaa ayaa sheegta, anigaa iskale, anigaana qaadanaya, kow lacagna waa ku qaadaya halkan oo markabka meeshaan isticmaalaya 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu qasnada iyo bangiga dhexe ee dowladda Iiraan uu kusoo shubayaa. Trump marka dunida wuxuu leeyahay inuu yidhahdo waan guulaysano, kow marinkiyaan furnay, waan ka aqbalnay haddeeba suuragal noqoto. Waxa uu leeyahay haddana lacag lama qaadayo oo shalay markaa dagaalka galaysa labadaba waa ma jirine, lacagna lama qaadin, halkaana waa furnaayeene, war Trump maxaa soo kordhisay? Waa dooda halkan taaganee caawa ay dunida u sheegayaan le waa la guulaysta, marinkiyaa la furay. Iiraan uraniumkiina waa haysataa, gantaalihiina waa haysataa, regime change-na lama samayn, sideedii u shaqaynaysaa. Waayahay, waxa uu xusay ninkii baa sii hadlaya ee Aqalka Cad ee Trump la shaqaysanaya. Waxa uu leeyahay Ingiriiska iyo Faransiisku waxay ka wada hadleen dhismaha isbahaysi badeed, islamarkaana maraakiibta dagaalka ee ku dhow gobolka, kuwaas oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan howlaha miina baarista. Nimanka Yurub ahaa markay Trump si fiican isku fahmeen uu rabe lugaha dhiiqay inuu u gashay, yidhaahdeen annaga dhiiqadaan ma geli karno, oo nimankan Iiraan la yidhahdo adeer adiga waa ka fogta, waxa wixii la arkaa dhici kara. Haddii waxay leeyihiin Trump waa kuu soo gurmanaynaa, maxay ii samaynaysaan? Miinooyinkii Iiraan ay Hormus gelisay ayaan ka saaraynaa annaga, intaasaa ku filanaa, meelaha qashinka la dhiga waa ka qaadi karnaa, laakiin wiil dagaal gala oo dhinta kuma heli karno. Wallaahi waxaa la yidhi guushu waa rag badan tahay, guuldaradana waa badi. Tiibaa marka hadda Trump haysata. Waayahay, Qodobkaasna halkaasaan ku xirayaa oo naga gudbayaa. Gobolka Bariga Dhexe su-aalaa taagnayd. Waxaa la islahaa haddii Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan ay owrta kala rartaan, ileen rag isqabtay markay isku daalaan, waxaan maqli jira, moogtahay, inuu mid yidhaahdo ragga kala qabta miyaan maqlo, kuwi kalena yidhahdo anna waan maqlay. Hadda ninkii Erdogan ahaa ayaa waxa uu taagan yahay, aniga iyo Israa'iil indhaan u jeedno waan isku tegi doonaa oo waa isgaraaci doonaa, weliba tallaabaana la iska qaadayaa. Si toosa hadalkan oo mutaxan uma dhihin, laakiin si dadban uu hadalkan u leeyahay. Ujeeddaduna waxay tahay, waxa uu leeyahay magaalada Bayruut la yidhaahdo ee dalka Lubnaan iyo magaalada Dimishiq la yidhaahdo ee wadanka Syria, labadaasi magaalo caasimo u ah labadaasi wadan, amniga wadamadaasi oo keliya kuma dhisna ee amniga wadanka Turkiga ku dhisan. Macnaheedu waxa uu yahay Israa'iil baa meelahaasi warwareegaysa, aniga ha laygu dhaafo. Wadankan Turkiga la yidhaahdo ma isaga soo ordi karaa Trump? Maya. Turkiga waa wadanka labaad ee gaashaanbuurta NATO ugu xoogan. Kow, ninkan Trump la yidhaahdo iyo Erdoganna waa laba nin oo isfahmaya oo aan isgaadi karin oo aad u caqli badan. Erdogan nin xishooda maaha markay qadiyadda wadankiisa taagan tahay in la farageliyo, nin mabaadi ka duulaya oo la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiinka Masar meesha ay Xasan Albanna ay fikirkiisa u haystaa, waana nin mutadayin ah oo aad u adag. Marka ciidanna haysta, dhaqaalana haysta, hubna samaystay, ciidanka ugu badanoo Naatana haysta, wadamada Yurubna mushkilad ku dhigi kara haddii ay iswaalaan oo Trump saaxiibadiisa. Trump marka haddii Turkiga uu taabto go'doon uu galayaa. Kow, maxaa halkan ku jira marka? Maadaama Naatana oo askarta labaad ka haysta Erdogan, nin saasoo abaabulanna uu yahay, nin gaashaankiisa isaga tuntana uu yahay oo aan baahnayn oo la dhihi karo waxaasaa lagugu samaynayaa, Yurubna isaga ay ku degan tahay, Ruushka iyo Shiinahana waxay rabaa ka iibsadaa, isagoo weliba NATO ka tirsan, kuma degdegi karo horta Israa'iil. Marka hadda waxay iswaashaba wiil baa haya ninkaa. Marka waxa uu leeyahay ha ogaadaan Iiraan haddii halkan ka baxda anaa taagan, waxaa u socotaana halkan maaha, waa aniga, waa ishelaynaa. Marka warkiisa waxaa laleeyahay caawa aada u culus yahay. Weliba waxaad ogaataa dowladda Syria ee Axmed Sharac uu hogaamiyo, isaga ayaa ahaa ciddii aas-aasay oo dhisay. Marka caawa fariin adag ayuu ninkii Erdogan ahaa diray. Taasna marka waxaa la leeyahay waxay saameyn aada u adag ay ku yeelanaysaa nidaamkan Israel oo xaaladiisu ay adag tahay. Maxaa kaloo hadda jira? Waxaan dib kuugu celinayaa Geneva. Dowladda Bakistan iyo dowladda la yidhaahdo Iiraan wasiiradeeda amuuraha dibadda caawa wada hadleen, waxaanay isla fiiriyeen bal naska qoraalka ama scriptiga waxa lagu heshiiyey oo la rabo beri in la saxaa la isla akhriyey. Indhaha waxaa lagu fiiriyey dunida oo ay ku akhrinayso wadanka la yidhaahdo Bakistan, indhaha wadanka la yidhaahdo Iiraanna waa lagu akhriyay. Labada dhinac waxay is leeyihiin berri waa la saxeexayaa. Marka dunida berri meel bay ka guuraysaa, meel bayse u guuraysaa. Waxaa laga yaabaa xataa meesheeda inay sii deganaato. Wixii soo kordha tabinadeena kale ayaan idinkugu sheegayaaye. Haddii berri heshiiskan la saxeexda, yaa guulaystay? Adigaan ku weydiiyo. Aad baad mahadsantihin.